Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo qiso cusub. Saaxiibkiin Maxamed Qiso. Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Caawana waxaan idiin kaxaynayaa dhinacaas iyo dalka Tunisiya. Sug, sug, sug wax yar inta aan sheeko xiisa badan idiin soo gudbin. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, soo raaco, subscribe sii, like sii, si muuqaalka meel fog ugu gaaro, asxaabtaadan la wadaag. Aad baad umahadsan tahay. Aynu bilaabanno inakeena. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Tunisiya sanadkii 2008-dii, xilli lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay noqotay mid si weyn u gelgishay quluubta bulshada reer Tunisiya, gaar ahaan deegaanka ay sheekadani ka dhacday. Haddaba sheekadani ayaa waxa ay tahay mid ku saabsan jacayl waali ah oo markaasi nin askariya uu u qaaday gabar. Heshiis jacayl ayaa waxa uu dhexeeyey wiil la yidhaahdo Hishaam iyo gabar lagu magacaabo Sumaya, waxaana uu isku beddelay sheeko murugo leh oo ay ka buuxaan xanuun iyo murugo iyo xadgudub. Hishaam oo ahaa wiil aad u wanaagsan, edeb badan oo mustaqbal ifaya leh, wuxuu markii ugu horraysay la kulmay Sumaya intii uu dugsiga sare ka baranayay magaalada Kaaf lagu magacaabo. Waa xiriir bilowday kuna bilowday si sahlan, balse muddo 8 sano ah kadib waxay kulmeen mar kale, laakiin markan xaaladdu si kale ayay ahayd. Marka ninkan Hishaam la yidhaahdo wuu baxay, magaalo kaleu aaday, mudduu ku maqnaa, ciidamuu qortay, askariyuu noqday, mudduu halkaas ka shaqaynayay, nolol kaleu iska galay. Hase ahaatee markii Hishaam uu dib ugu soo laabtay magaaladii si uu uga shaqeeyo xarunta booliska magaaladaas oo loo soo beddelay, ninkan waxaa ku soo dhacday sheeko. Wuxuu xasuustay qoftii Sumaye ahayd, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo. Markii uu yimid gurigooda, wuxuu la kulmay gabar qurux badan oo hadda ka duwantii uu xasuusanayay muddo dheer ka hor, muddo dheerna ay xiriirka lahaayeen. Markii ay isgarteen, jacaylkii hore waxaa la qaatay sheeko gaaban. Hishaam waxa uu si deg deg ah u dalbaday guur. Saatee qoyska Sumaya waa ay aqbaleen, laakiin hal shuruud ayay hordhigeen. Tolo maxay tahay shuruuddaasi? Sumaya ma guursan karto Hishaam ilaa walaasheed ka weyn, sida dhaqanka Carabta Maqribka uu yahay, ee Huweyna ay marka hore hesho nin guursada. Yacni adiga gabadha kaa weyn oo guriga joogta iyadoo aan la guursan inaad guur ku degdegto waa wax meelka dhac ku ah dhaqanka dadkaasi, waana wax soo jirayna muddo dheer soo jiray, islamarkaasna aan laga tillaabsan karin. Waa halka marka sheekadu ay ka bilaabanaysa. Daawade, haddii aad halkan nala joogto, fadlan subscribe si ayar buttonkaas gaduudan raac. Hishaam oo aad u jeclaa Sumaya wuu dul qaadan waayey markii la yidhi sug gabadha ka weyn inta la guursanayo. Wuxuu noqday mid aad iyo aad u xakameyn waaya noloshiisa. Waxa uu isku dayey in uu amro gabadha, dabagalo labiskeeda, meeshay ka timid, meeshay u socoto, halka ay hadda ku sugan tahay, wixii oo dhan buu damcay inuu la socdo, ilaa ugu dambayn qoyska gabadha Sumaya ay u sheegeen: "Warniyow, gabadha nooga har, kumana siinin, noo dhaaf gabadheenna." Laakiin ninkii Hishaam ahaa ma joojin sheekadiisii. Wuxuu bilaabay in maalin kasta uu hor yimaado gurigooda isagoo sida nin waalana, islamarkaasna daba socda gabadha, haddii ay bannaanka u baxdo, haddii dukaanka bannaanka wax looga diro, haddii ay danaheeda u baxayso, haddii ay howl yar soo qabsanayso, kulli ninkan waa daba joogaa. Reerka waa yaabeen, xaafaddii oo dhan waa laisku sheegay. Waxaa la yidhi ninkan Hishaama nin caadi ah maaha. Ugu dambeyn sheekadii waxa ay gaartay heer xun oo argagax leh. Sheekadan murugada leh qaybta ugu daran ayaan halkan ka gelaynaa, daawade. Se intaynaan u gudagelin, fadlan channelka soo raaco, subscribe si aad baad u mahadsan tahay. Waa channelkeenna Maxamed Qiso.
Waayahay, qaybta murugada sheekada ayaynu gelaynaa. Maalin ka mid ah maalmaha Ramadaanta ay gabagabada ahayd, Sumaya waxay dareentay cabsi aan caadi ahayn. Waxay ogeyd in Hishaam weli ku dhuumanayo agagaarka gurigooda, laakiin mar kasta oo ehelkeeda ay arrintani uga waranto, waxay ugu jawaabi jireen: "Waa waali jacayl baa haysa ninkaasi, iska dhaaf aabbo, iska danayso, danahaaga qabso, howlahaaga qabso, ha u joojin danihiisa iyo afaarihiisa, ka bax, hortaada u soco, hortaada hor Allah," ayay ku dhihi jireen waalidkeed. Laakiin ninkii Hishaam ahaa dhanka kale ma daalin. Habeen habeenada ka mida, isaga oo markaasi aad u xanaaqsan, wejigiisu beddelan yahay, aad mooddo in nacalad ku dhacday, wuxuu go'aansaday inuu ficil toos ah qaado. Wuxuu sugayaa hadda inta qoyska ay seexanayaan, la deminayo nalalka qolka hurdada, la kala seexanayo, qof walbana uu barkinta madaxa la helayo. Kadib wuxuu si aamusnaana u soo fuulay gidaarka guriga, albaabka dambena waa furnaa. Sidii uu rajaynayey, albaabkii dambe oo furnaa markii uu gidaarka ka soo booday ayuu tartiib iska soo furay. Ninkani waa ogaa oo waa yaqaanay meesha ay Sumayo seexato, maxaa yeelay muddadii ay sheekaysanayeen gabadhan waxba ninkan kama qarin jirin. Sumaya oo hurdaysa ayaa jug xooggan ku toostay. Markii ay il saartay Haashim, waxay damcad inay qayliso. Indhihiisu waa guduudnaayeen, wejigiisana waxaa ka muuqday xanaaq daran. Hadda markiiba wuxuu iska soo jaray: "Hadda waxaan ka dhigayaa markii ugu dambaysay noloshaada ama naftaada ayaad ii hibaynaysaa oo waa i raacaysaa," ayuu ku yidhi, isagoo cod khatar ah oo xanaaq ka muuqdo ama wejigii looga bartay aan ahayn oo aad mooddo sidii qof waalan ayuu gabadhii ku yidhi. Sumaya waxay isku dayday inay qayliso, laakiin gacanta ayuu afka uga qabtay, wuxuuna ku qasbay inay dharka iska beddesho oo dhar culus xirato. Wuxuuna doonayey in uu intuu afka qabto jiido uu albaabka kala baxo. Laakiinse wax walba waxay isbedeleen, daawaday, markii walaasheed Huweyna, oo ahayd gabadhii loo xayiray labadan jacaylkooda, markii u horreysay ay aragto in ninkii markaasi Hishaam ahaa uu guriga soo galay. Indhaha markii ay saartay waa ay qaylisay, qaylay afka furatay oo waxay tidhi: "Soo baxooy, soo baxooy, soo baxooy, walaashay waa la afduubanayaa, ninkii Hishaam ahaa waaye, aawarey o." Waa qaylisa. Huweyna waxay bilowday inay qayliso, taasoo hurdada ka toosisay hooyadood iyo aabbahood. Markii ay arkeen waxaa dhacdayba in aabbihii oo ahaa nin odaya uu isku dayay inuu hor istaago, isaga oo soo qaatay iskooba yar oo meesha ku tiirsanaa. Hase haatee ninkii Hishaam ahaa wuxuu la soo baxay mindi dheer oo aad u afaysan, isagoo ku hanjabay in qof kasta oo ka hor yimaado uu dili doono. Waa khatar cadiim, ninkan jacayl ahay lama hor istaagi karo. Markaasuu weliba wuxuu u sheegay gabadha aabbaheed: "Waa in aad ii oggolaataa inaan la baxsado ama halkan dhiig badan oo wadar ah ayaa ku daadan doona." Yacni reerka oo dhan buu wuxuu ugu hanjabayaa inuu layn doono haddii loo oggolaan waayo inuu gabadhan la baxsado. Xaaladdu waxay isku beddeshay jahwareer. Qayladii dadkii deriska ahaa oo dhan baa toosay. Sumaya waxay hooyadeed kala hadlaysay indhaha markii ay markaasi saa u fiiriso, iyada oo doonaysay inay caawiso, laakiin hooyadeed waxay ka baqatay midida Hishaam uu wato. Huweyna oo markaasi geesiyad ahayd waxay u carartay deriska si ay caawinaad u raadsato, laakiin wax walba waa ay isbedeleen ilbiriqsiyo gudahood. Booliskii ayaa yimid, maxaa yeelay guriga ka soo horjeeda waxaa deganaa qoys ay ilma adeer yihiin qoyska Sumaya. Qoyska way arkeen carqaladda iyo buuqa ka jira gurigan, sidaa daraaddeed markiiba gacantooda kama daahin in ay wacaan booliiska una sheegaan In halkan ay dhibaata ka jirto, reerkana caawa ay balaayo ku dhex dhacday. Booliska hoonkii gaariga ee markaasi dhawaqa lahaa waa ay dansadeen, si tartiib ah ayayna ku soo istaageen albaabka. Hishaam wuxuu isku dayey inuu cararo, laakiin ugu dambeyn waa la qabtay. Dhammaadkii xanuunka badnaa ee sheekada ayaa dhacday. Ninkii Hishaam ahaa, sida la filan karayba, waa la soo kaxeeyey. Dacwad culus ayaa lagu soo oogay, isagoo lagu eedeeyey afduub iyo hanjabaad dil ah, xadgudubyo iyo inuu guri reerood u soo dhacay. Ugu dambeyntiina ninkan waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsiya. 20-kaas sano ayuu soo liqi doonaa. Jacaylkiisii xoogga uu ku doonayena waxay u horseeday 20 sano xabsi ah. Dhanka kale aan ku soo celiyey, Sumaya way murugootay, laakiin wixii intaas ka dambeeyey nolol cusubay bilaabatay. Waqti kadib waxay guursatay nin si dhab ah u jeclaa oo ixtiraami jiray iyadii qoyskeeda, waxayna ula guurtay magaalo kale si ay uga fogaadaan xasuusihii xumaa ee halkani ka dhacay. Laakiin weligeed ma iloobi doonto wixii habeenkaasi dhacay, waayo jacaylka haddii la xakameeyo wuxuu isku beddelaa wax laga cabsado. Sheekadanna intaas ayay noogu dhan tahay. Fadlan haddii halkan aad nala soo gaartay, channelka subscribe noo sii, like sii muuqaalkaasi meel fog ugu gaaro. Waa saaxiibkiin Maxamed Qiso. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekooyin badan ayaana noo soo socda oo miiska noo saaran.